Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel kastoo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan xubintan gaarkaan ugu talagalnay yaa mudan in la siiyo islamarkaana ku guuleysto kubadda dahabka ee Yurub. Waxaan ognahay inay u tartamayaan dhowr xidig, islamarkaana qaarkood isugu jiraan kuwo kooxdoodu koobo maxaliya ugu guuleystay ama koobka Yurub, amaba qaarkoodna uu suurtageliyey wadamadoodu inay ku guuleystaan ama wadankoodu ku guuleystaan koobka dunida. Okay, waxaa ilaa iyo xilligan u tartamaya dhowr xidig, laakiin waxaanu kasoo qaadan doonaa xidigaha ugu horeeya ee suurtagalka inay ku guuleystaan. Marka xigta waxaa ugu horeeya ninka kubadda cagta u ciyaara kooxda Juventus, haatana ku biiray ee hore ugu ciyaari jiray Real Madrid, waa Cristiano Ronaldo, Messi, Mohamed Salah, Antoine Griezmann iyo xidiga kale. Ugu dambeyn afartan xidig ayaa aakhirkii iman doona, horta iskugu iman doona meesha ugu dambeysa, islamarkaana la filaya inay ku tartamaan afartan xidig. Afartan saddex ayaana kasii tartami doonta oo aakhirkii saddex isugu soo hari doonta. Okay, saddexda marka runtii aanu fiirino mid kasta kooxdiisu muxuu u qabtay. Cristiano Ronaldo kooxdiisa Real Madrid wuxuu u suurageliyey inay ku guuleysato koobkii Champions League, weliba taariikh cajiib ayay ku dhigeen, saddex jeer oo xiriir ayay ku guuleysteen. Okay, aanu nimaano Leo Messi. Messi kooxdiisa Barcelona waxa uu u suurageliyey in ay qaado koobkii horyaalka iyo weliba koobkii boqorka. Sidoo kale waxa uu noqday gooldhalihii ugu sarreeyay Yurub. Okay, waxaanu imanaynaa ninkan kale, aanu fiirino Maxamed Salah. Maxamed Salah xulkiisuna wuxuu ka qaybgeliyay koobka adduunka, sidoo kale ninka ugu sarreeya ama ninka ugu fiican Afrika ayuu noqday, goolalinta Premier League ayuu ku guuleystay. Sidoo kale waxa uu isagu kooxdiisa Liverpool geeyey finalka, kaalinta saddexaad ee horyaalkana kooxdiisu waa uu u saaray, isla markaan halkaa ayuu geeyey. Okay, aanu soo noqono marka Antoine Griezmann. Antoine Griezmann waxa uu kooxdiisu Atletico Madrid u suurageliyey in ay qaado koobkii Europa League, isla markaana finalkii laba gool ayuu ka dhaliyay. Sida la xasuusto, gool fara badan uu ku xisaabtami karana waa uu dhaliyay horyaalka. Xulkiisana waxa uu ku hogaamiyey in ay qaadaan koobkii loogu jecel yahay dunida ee World Cup ee ka dhacay Ruushka. Okay, mid kasta marka horta intaa ayay kala haystaan qaabkii ay soo bandhigeen afartooda aanu eegno. Marka aad fiirisid Ronaldo, inkastoo jambiyonka uu qaaday, haddana horyaalka marka laga fiiriyo aad buu u liitay. Bilowga xilli ciyaareedkan wuxuu ku bilowday arrin runtii tayadiisa aad bay u xumeed markaad eegto ama bandhigiisa uu soo bandhigay. Okay, horyaalku isagu horumar muusan ka sameynin, isla markaana waa horyaalku muusan ku guuleysan. Aanu nimaano Messi. Messi ilaa iyo in badan ayuu ahaa xilli ciyaareedka markii la fiiriyo ninkii Barcelona ay ku tiirsaneyd, isla markaana wax badan Barcelona u qabtay horyaalka markii la fiiriyo, isla markaana hal qaab ciyaareed ku taagnaa. Macnaha waxaa laga hadlayaa ninka isagu hal wado haysta, isla markaana muddo goolal dhalinayay, caawinayay, yacni hal wado ku taagnaa. Nasiib darada isaga, inkastoo horyaalka uu ku guuleeyay muddana uuna yahay ninkii ugu dheeraa ee tayadiisu aysan xoogaa isbedelin, isagana nasiib darada ku dhacda waxay ahayd ciyaartii ugu foosha xumeyd ayaa waxay ka qabsatay tii Olympico ee remontadada ahayd ee Champions League looga reebay. Isagana dhibka haysta waa kaa oo Champions League waa laga reebay. Okay, aanu nimaano marka Antonio, intaanu nimaanay Maxamed Salah aanu fiirino. Salah waa sax kooxdiisu inuu finalka keenay, isaguna koobkii waa laga qaaday, mushkiladiisu isaguna waa ka. Antoine Griezmann isagu kooxdiisuna wuxuu ula qaaday markaad fiirisid koobkii Europa League, World Cupkii dunidana dabcan waa uu la qaaday. Dabcan kulamo yar ayaa la ciyaara koobka dunida, laakiin akhirkii waxaa uu sanadkan ay noqon doontaa sanad lagu bixiyo koobkii dunida, maxaa yeelay sida aanu ka baranay dhowr jeer, inkastoo hore aysan u dhicin, laakiin sanadkan waxaa suuragal ama loo saadaalinayaa inuu qaato Antoine Griezmann, sababtoo ah World Cup ama koobka dunida ayaa arrintan saameyn adag ku yeelan doonto, maadaama haddana jaa-isada ay bixin doonaan dadka jirada Faransiiska ah. Dabcan wax badan ayaa laga yaabaa inay isbedelaan, laakiin waa saadaal, waa dhici kartaa in Ronaldo uu ku guuleysto, Messi ama Griezmann, saddexdooda midkood ayaa laga yaabaa, waana arinta keenaysa in Maxamed Salah uu noqdo ninka afraad.
Laakiin saddexdan ayaa noqon doona saddexda ugu dambeysa ee isu soo hara, waa sida la saadaalinayo dabcan. Daawadayaal, xubinteena inta ayaanu ku joojinaynaa. Marka ugu horeysay, mar labaad iyo mar saddexaad, aad baan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad ugu xirantihiin boggeenna. Waxaanu idinka codsanaynaa in aad subscribe saartaan barteena Dunida Ciyaaraha Tube, isla markaana aad sii share garaysaan si asxaabtiina aad ula wadaagtaan. Sidoo kale subscribe saara si muuqaalada idiin soo gaaraan. Aad baad umahadsantihiin. Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid.